Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal saacado badan qaatay kaasoo ka dhacay deegaanka Burjeed ee gobolka Bay. Dagaalkan ayaa lasoo werinayaa inuu u dhexeeya xubno ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Burjeed kaasoo talis ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 26aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa leesu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka risaastan laga maqlayay qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kaga warbixiyay dagaalkii aroortii hore soo bilowday ee barqanimadan soo gaaray, kaasoo lasoo gebagabeeyey. Ugu dambeyntii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaabne dib looga ceyriyey oo weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gaadiid ay lahaayeen ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Meydka kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaabna ay waran yihiin duleedka deegaanka Burjeed ee gobolka Bay.